Idin haystaan waa idin ogahay, anaa caawa barta ka sheegaye. Muuse Biixiyo ina Kaahin waxaad ku haysataan Cabdiraxmaan Tuur bay rideen. Anaa runta caawa qarxinayna allaa hooyadii ku yaallay. Intaa isku manaysateenna waa intaa. Caqliga anaa hadda ku sheegaya. Hooyadaana allaa ku yaallay. Ama buurfuul ama buufuul ama samada qabo. Mid waa inaad ogaato adiguna, Garxajisow. Xukunkaba hadduu Ilaahay kuu dhiibo, haddaanu Habar Awal nahay, mid ogow adiguna. Cashuur inaanad iga qaadayn ogow. Caafimaad inaanad madaxtooyada ku seexan kaga soo baxayna ogow. Midaba inaad horta laabtaa la seexataa. Ma garanaysaa? Kan la yidhaahda ii sheeg. Sheekh Warsame Alcadaala, Liibaan Samatalis, Liibaan Samataliska Habar Awal waa aniga. Liibaan Samataliska Habar Awalna maalintaa waa aniga. Naclaa hooyadaa iyo Garxajisba ku yaalka kule waa aniga wey. Horta caqligaaga galtaa inay godob meel ku taalla ay tahay ogow. Indhahaago shana. Dhaqaalana Muuse Biixi wuu hayaa, hantina wuu hayaa, caqlina wuu hayaa, aqoonna wuu hayaa, isagana madaxweyne xiliyana waa leeyahay. Maxaad ka bedeli karaysaa? Daarood baan la dagaalami jiray, halkan baan mari jiray, waan gebyi jiray. Culamaa caqla, culamaa taajirta, niman cawla ah oo taliya. Caadil Casiisow, adigaana umaya kaaga caban mayno. Moogtahay Abdullaahi Cagaar waa waxaa ku sheekeeya. Bal dadka intay daaqad qabsadaan ku odhanaya 200 oo sannadood ka hor gabay la tiriyey ayaan ku faanaya kuleh. Bal ka war, Ilaahay baan ku dhaliyay. 2 fucking hundred years before gabay la tiriyey ay daaqadaha la qabsadaan, ay tiriyaan, xiniyo isku yeelaan. Adeero, reerkiina sida walaca ooyaya siyaasaddu ka hiiliso. Inaan xukumaana yeele siyaasadda kaa hiilisay. Orda Ilaahay u cadhoodee. Rabbi baa arsaaqada iyo sharaftaba bixiya. Kursigana sabca samaawaat wal ardu huwa kullu shay qadiir baa laga qoraa. Maxaad u ooyeysaan? Ii sheega sabab. Garacaya, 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 garacaya. Waar gadax gun baa tihiin, harga Yoonis baa tihiin. Nacalaa aabaha ku yaale. Noqonna meesha curkiinta kula jiro ku jiraana. Anaa hadda ku leh hooyadaa iyo Garxajis boos yaad ka xiriye weyn tahay. Rasuul weeyaan Muuse Biixi. Hadduu noqon waayana adaa guuraya. Nacalaa aabaha ku yaale. Sankaa daloola isirka aabbihii wase. Maxaad u ooyeysaan? Sabab 50% buu ku helay Somaliland talada dalka iyo aqoonta iyo codka. Maxaad u ooyeysaa? Orada meelaha ka soo gabayta sida baabullah handikaab baato oo waala tahay, sida baabullah, sida ayga u soo cide ila qiimo kale mid aqli kale ma lihide. Waa kaa cabaadiyey, xaar kaaga sii daayey, xaar buu kaaga sii daayey. Dulaa kudmaya maxaad ka bedeli karaysaa? Maxaad ka bedeli karaysaa walaal? Indhahaaba shan uu noqonaya. Soo maqlaysaan? Wuu noqonayaa. Hooyadiin iyo nabadii Somaliland ba wasa iyo reer Sheekh Isxaaqa sheegaysaanba. Waryaa adeer, Somaliland waa inoo wada dan, waa inoo wada dan. Dan baa inagu wada jirta, qarankuna inagu dan inagu jiraa. Cid waliba qabiil bay tahay. Muusena waa qabiil. Anuu adeerkaya nacalaa hooyadaa ku yaalla midgaa iyo midgaa ku dhalay. Anuu adeerka yahay dowladda way ogaataa. Yaad ka xiliya weyn tahay, yaase qabiilkaa ku fiican yahay? Ii sheeg. 200 oo nijaas baa hadla oo adiga kaa dhashay. Nacalaa qudhunkaa tihiinba ku yaalla. Anoo idin wasi kara inaga xishooda welibana anoo dhalfa ay kula dhici karaa ayaa kaa xishoodaa. Midda waad ogaataa. Maxaa tahay? Ii sheeg, maxaa tahay? Ilmo Barkhad Batuun baa tahay. Aye, ina Barkhad Batuun baa tahay. Maxaad ka bedeli ka markaa? Aabbaha was midge yaho midguhu dhalay isagaa noqonaya, waanuu ahaanayaa. Hooyadaa futada xuna qarmuun ka was, madfac baa futada kaaga dhufo walbana haddaad ka hor timaado. Carar iyo hooyadin dhashay. Oday dhukuran oo handhikaaboo waalan oo suuxaad ku leedahay dalkaa qabto oo basaasa nacalabkiyarag. Waryaa, basaas baad ku leedahay, faqashna hoos geynaya. Muuse Biixi ha bedelo. Ma inuu Ilaahayna weydiiyaa doonaysaa? Nacalatullaahi caleyhi ya kalab. Ilaahay baa nagu qabsanayo na oranaya. Miyaad waa laydeen maalintaad Muuse Biixi iyo Cirro isku bedelayseen? Yaa war Ilaahay baa na weydiinaya.
Been bay isku sheekeynayaan. Halkan baa la soo gelayaa hada waar waa Habar Awal dee Muuse Bixi waa Sacad Muuse, waa adeerkay, waa nin Siciid Ismaaciil oo reer Sabatar, waa inay soo ogaataa. Ha, waa inaad taana ogaataa, taana waa inaad ogaataa. Baabullahaygaana dhalfaa la dhici hadduu mujo idhaahdo, qoortaa ka istaagi. Wallahi mawliidka xunaa afka siileela maaragtay saqajaanka ciida gale waan dhalfayn isagana. Inamadiina yaryar ee meega qaatana dhammaantood dhalfan madaxa kala wada dhacaya iyo hadli kale marka nacalaa hooyada ku yaallay. That's period. Xigmaawi ka anuu adeerkay Muuse Bixina yahay. Haddii cidi laandheere TikTok ka tahay, aniga laandheere ah. Hadday cidi qabiil ku faani kartana, anaa ku faani karaa. Hadday cidi dowlad ku faani kartana, anaa dalka xukuma. Hooyada aftada ka wasa Hargeysana anaa leh. Maxaad ka bedeli kartaa? Dulsaar iyo hudsaar ku dhalay ku noqon burcada silta hooyadaa was. Wallahi afarta colane ilkaa daqsuub ka istaagay libaaxa waracadday u haysta dulaa idma hanti aan caawa cagaf gelin. Haddaad neefsato hooyadaa naclaa ku yaallay. Yaad ka fiicantay war ii sheeg, yaad ka xog weyneydeen, yaad ka qabyaaladaysaneydeen, yaad ka adkaan jirteen, yaad ka adkaan jirteen war midga yahow midguhu dhalay ii sheeg, yaad ka adkaan jirteen wadadka yay ka adkaan jireen walaalayaal, yay ka adkaan jireen. Ma ninkaad lahayd oo dulaa kiidayo tolka iyo Habara walo TikTok jawaan ku xumeynayay hooyadaa wasi. Haddaad moodaysa naxariis in adiga ku hayo, waxaan adiga kugu jaasayey Galmudug, waxaan adiga kugu jaasayay kuu sheegaya caawa. Haddaba kuwa Habar Awalee TikToka joogtaan xiliya taabanayay hooyadaa bilaa damiirka ka wase, caqli baana lahayn. Handikaab baad moodaysa markaan u Cirro taageerayo hooyadaa iyo Cirraba was naclabkeera.
Ragii walahi.
Waad ka baxday diinta Allah iga saara kuura hadduu bedelade mama bedeli aqliga ma geli kartee. Nacalaa hooyada ku yaala. Ma adigoo buur fuulay baad heli bay kula tahay? Ma adigoo dhiiggii reer Sheekh Isxaaq daadiyey baad heli bay kula tahay? Ma adigoo Dhulbahantay u niikiyey oo welibana ciidankii qaranka basaasay, nacalaa hooyada ku yaallay, oo basaasay oo Faysal Cabdi Bootaan dhiibay inaan ku ogeyn baad moodaysaa? Isilka aabbaha wase oo isgaarsiinta jaray miyaad doonaysaa inaad madaxweyne dalka noqoto?
Nin Habar Yoonise Ciidan
Ma dhici kartaba, caqligana ma geli karto.
Taliyaha isgaarsiinta
Diinta Ilaahay ha iga saaraan kula hadduu madaxweyne noqdo Ciro.
Habar
Nacalaa hooyadii ku yaallay haddayuha Haddayuha ayuu hadda Dhirbaaxay la dhacayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ogahay anugu.
Habar Yoonis. Waan ogahay.
Raggii reer Sheekh Isxaaqi dhammaaday adaa dhirbaaxa la dhacayay, adaa la dhacayay, adaa nif kastoo reer Sheekh Isxaaq u baxday sababteeda lahaa. Maalintii go'aankaa waxaad qaadatay Muuse Biixi uu ka imiday Burcaya xasuustay madeerya Ilaahay ba qalinka Ilaahay uu Muuse Biixi Burco ka imiday ee shirkii Kulmiye lagu qabtay. Muuse Biixi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadal buu yidhi, wuxuu yidhi waddanku baaskiilad maaha. Waa runtii dee, waddanku baaskiilad maaha dee, waddanku baaskiilad maaha. 100 reer Sheekh Isxaaqaa joogo aan weli jaaniska siinin oo jaaniskooda sugaya dee gal jaaniska.
Muuse.
Xiliyo iyo caqli meesha laguma taga dee.
Landheera.
Qabiil laguma taga dee meesha. Meesha waxaa lagu tagaa dee xiniyo iyo caqli iyo maskax iyo siyaasad baa lagu tagaa meeshan. Wayna middaa ogaataan inaan bal yar Galmudug ninkaaga yar Galmudug yugu mud yarkaaga ee waxaa lagu tagaa meesha arrimo kale lagu tagaa walaal. Muuse Biixaan waxaan usoo tagnaa isagoo sawirkiisa la isku xidho, waan u taagnaa taana uu Axmed Siilaanyo dad ku xidho. Haye, sawirkii Muuse Biixi baa dhaawacday iyadoo la isku xidhan anugu taagnaa. Adeero miyuu qayliyey? Muu cabaaday? Tollaay muu yidhi? Dee muu yidhi?